Cod u qaadi maysid, mid xeeladaysadna qaadi maysid, mid toosna qaadi maysid. Haddii la codeeyo mahane, haddii Somaliland dhan la yidhaha Muuse codka siiyeyna, inaanu Muuse madaxweyne ka noqonayn baa wallahi anaga kugu sheegin. Kama noqonayo Muuse mar labaad madaxweyne Somaliland. Hadda meel ku qorta adeer, Somaliland Muuse madaxweyne kamana noqonayo mar labaad, inaan ku noqonayn baa wallahi anaan kugu dhaaranayna. Ya kaalay, adigu intaad gacanta soo qabatid mar labaad kursiga ku hay Muuse. Ya in adeerkayow, meesha adigaa leh, hadhowna inaa Kaahina igu wareeji, hadhowna inaa Kaahina igu wareejiyo. Soo filinkaagu nooc maxaa, Cabdicasiisow? Oo isla garanayna. Waa maanta siduu Siilaanyo kuugu wareejiyey Muuse Biixiyow, markaad 7 5 sano kale haysatid, ina Kaahin ku wareeji, ina Kaahina aniga haygu wareejiyo. Soo maaha tiina wadantaa? Soo taa maaha? Taa waa laga weynaaday. Somalilandna saa ku socon mayso. Waxaa carab kaloo kalena Somaliland madaxweyne ka noqon maayo. Amba cadow nagu sheeg, amba qaaraan kursiga imanay nagu sheego, Muuse mar labaad madaxweyne noqon maayo. Meel ku qoro, madaxweyne noqon maayo Muuse adeer. Xor iyo xalaal baad sheegtay. Haddii la yidhaha waxoo dhan buu hela, ma noqon maayo dee, waanu diidnaa adeer. Ya ma noqonayo. Amba daasada kaxeeya, amba bahale meelaha waxisuereeriyo. Annagu reerkaas kursiga way geeyaan. Haddana waa madaxweyne, mar horena madaxweyne ahaayeen, iminkana waa madaxweyne. Laakiin Muuse waa maya. Muuse 7 sano xukumayey, 7 sano Somaliland ka ahaa madaxweyne, 7 sanaa madaxweyne ku haydeen. Dhib iyo dheef waxa ku hesheen buy waa idinka idiin taalla. Mar labaa iminka xaq uma lihidin, lina dooran maayo, xaqna uma lihidin. Muusena haddii inanka la yidhaha dhammaan Somaliland baa codaysa, cid ka yeelaysaa ma jirta, wax kale ma haysa. Cabdicasiis Samaalow, ku qoran meel, madaxweyne Somaliland ka noqon maysid. Sababtaa waxaad ku hadlaysaa lagu hayaa, meel kugu qoran. Soo anagu cadow ma nihin? Soo Suldaan Xasan doqonna raacay maaha markuu yidhi Muuse ma wadankii waad ku fashilmay Muuse, Somaliland wadankiina u tashada. Cabdiraxmaan Tuura wadanka xoreeyey ayay waxaan iminka calaan caste meesha haysata loo taag waayay. Yaa adeer, inankayagii baan intaan nidhi shir qabsada, ayaan inankayagii nidhi bartaa ka bax adeer, halkaa ka bax. Ciidan maanaan waayin, wadankana gacanta isagaa ku hayay adeer. Mid laysku madho oo waxaan ku idhi waddada laystuso ayaa ka dhici lahay. Dhaqankayaga yidhi adeer Cabdiraxmaan Tuurow dhig wadanka. Waa ninkii wadanka soo xoreeyey ee wadanka qabtay iyadoo 20 sano lala meereysanayay oo hal taako la riixi waayey, hal taako la riixi waayey. Ninkii wadanka gacanta ku dhigay ayaa hadh cad la yidhi adeer bartaa ka bax, oo Garxajis yidhi halkaa ka bax adeer. Wadanka Somaliland weeye, wixii lagu heshiiye ciday doontaa u dhiibtaan. Ya maanta Muuse Somaliland hadduu burburiyey oo weliba layidhi doorasho waxayn ku kala wareegaalaysan jiray hala dhigo, waxaad u muusanowdaa Cabdicasiis Samaalow. Waa soo qabyaalo cad maaha oo Suldaan Xasan baa raacay. Waa doqonkayna inaan soo ceshano, cadowgana yaan kursiga la saari. Soo arrinku caynkaa maaha? Ya caynkaasoo maaha? Soo cadow maaha Garxajis? Kursiga lagu aamini maayo soo maaha? Muusena ku fadhiyi maayo adeer, annagaa kuu sheegayna, ku fadhiyi maayo Muuse. Amba daasada soo urursada oo guriga Muuseha lagu guro, amba meelaha kaymaha ku aastoo xiniyo riday doonaysa adeer. Waa la isharyanayaa, halkaasaa lagu kala tirsanayaa. Waar ninkii cunayey ee diidayna wixii sidii lagu heshiiyey u socon weyday ee madaxa iskaga maro, adiguna cuni maysid oo qaadan maysid ee ku talagal. Madaxa ciidda lagu gelinayaa yaa adeer, madaxa ciidda lagu gelinayaa, ku talagal adeer, annagaa idiin sheegin, ku talagal Cabdicasiis Samaalo. Inta inaad Somaliland madaxa laguu dubaad madaxweyne ka noqotid, yaa waxaa ka horeysa inuu Muuse kusii fadhiyo. Yaa inuu Muuse kusii fadhiya ka horeysa. Ya waar waxaanaynu iska wareegaalaysanayna iyo indhaana iyo waxan iyo caalam caalam tusinay dadka ku dawarsanayna dowladaha maaha adeerta caadiga ahayd baa lagu wada hadlayaa. Yaadha adeer, waxbaha muusanaabin oo afar reerkiina intaad meel kusoo wadatid ay kaale aada la ooyeysid, wax allaala waxay ku taraysaa ma jirto. Wax allaala waxay ku taraysaa. Annagu waxaanu tirsanaynaa cod tirsan mayno adeer. Dameela buugaag sagal jad soo daabacday tirsan mayno, kaadhan meel laga soo qaatay tirsan mayno adeer. Waxaanu tirsanaynaa adeer dadka noo soo baxa markuu halkaa Cabdiraxmaan Cira maro.
Dadka u soo baxa taasaanu madaxa ka tirsanayn. Waa daasaday, waa waxe, waa commissiono, waa waxaanu shaqadayada maaha. Waxaanu ku xisaabtamaynaa adeer, markuu xusbigu bartaa marayo dadka u soo baxaan ku xisaabtamaynaa, taasaan ku xisaabtamaynaa adeer. Walaa daasad baanaa ku xisaabtamay wax lagu rido, walaa cod baana ku xisaabtamay, walaa kaadhadh baanaa ku xisaabtamay, walaa waraaqo la keenay baanaa ku xisaabtamay. Dadkii waxaan xisaabinaynaa Burco ka baxay, dadka Maroodijeex ka baxay, kii Gabiley ka baxay, kii ka baxay Awdal, sidaasaan u tirsanaynaa adeer. Annaga in dadkaasaana xukuma xusbiga halkaa saynu ku kala foodaynaa. Ninkii dadkiisu batoonba madaxweyne noqonaya adeer. Waxba daasadahayn iyo waxaan tuugada ayaa la meeraysanaysaan, aad la meeraysanaysaan boqolka already wixii Gabiile way buuxaanba. Qolalkii Gabiile waan ognay inuu Muuse laga buuxiyey. Meel kastoo gacanta ku haysan Muuse ka buuxisay, waan ognay, laakiin laguma xisaabtamaya adeer. Dadka u soo baxa xusbigaa lagu xisaabtamaya, kaasa lagu xisaabtamaya. Ayuu dadku idinka yaraan oohintana yareeya. Cid aad xoog lagu saaraya, xoog cod aad ku qaadanaysaan ma jirta adeer. Ina Kaahinhay madax duuba Muusow, Muusow ina Kaahin 7 5 sano adigu qaado, 5 sano haysanaya, marka dambena ina Kaahin igu dhib, ina Kaahin aniga hay dhibi. Soo baroortu intaa maaha. Soo dadka carab kale waxa intaa u ooyi maayaan dee, intaa lama helayo, waa la waayay. Muuse adiga iska daya, Muusaaba laysku haysta, Muusa laysku haysta. 7 sano ayuu madaxweynaha dhib iyo dheef wuxuu keenayna Somaliland maanta waa bartii lagaga qaaday berigii asalaamta dadkii guddoomiyeyaasha ka ahaa oo Cabdiraxmaan Tuur kaga qaaday. Maantana waa sidii silaagu wadan dhintay, wadan aan ahayn jooga Burcaagteeda oo reer Sheekh Isxaaq. Muuse miyuu wareejinayaa maanta Somaliland dhammaystir? Ma wareejinaya Somaliland? Tukaraq ciidanku jooga ma wareejinaya Somaliland? Ciidanku Gooja Cadde ku jira ma wareejinaya? Laasacaanood ciidan degan ma wareejinaya? Yaa adeer, Baran iyo Baran iyo ma wareejinaya? Ciidan degan ma wareejinaya adeer? Mise Baran Puntland baa iskale oo ka codaynaysa, xaggana maamul baa ka samaysmay, inaguna waxay joognaa Burcaagteeda og baynu joognaa. Somaliland dhimatay soo Muuse lagama qaadayo. Ninka lagu wareejinaya hawl baa u taala. Ninka doonaya ku qanacsan Gabiley, ku qanacsan iyo Berbera, inta kalena u yaqaana inay Somaliland sidaasun iska tahay, maamulkana intaa ka garanaya, waar lagu aamini maayo adeer. Toddobadiini sano dhib iyo dheef wuxuu lahaa Muuse waan aragnay. Somaliland dhamaystiran adeer waxa la doonaya Somaliland kala tagtay weeyaane, Somaliland si xeeladaysan la iskugu daro oo lagu baaday goobaa la doonaya adeer. Ya Muusena inuu soo noqdo waa habeenkii xalay u tegay taakada inuu Muuse madaxweyne mar labaad soo noqdo, amba daasad fuul, amba wax ayax fuul, amba wax nin cadaani meel dhigtay oo kuwii ayaxaaye qarabada madoobay keeneen meelaha yaalyaala daasadihii yo ayuu maanta igu sawir, igu sawir, igu sawir. Waa Muusena wuxuu ku hadlaa un waa igu sawir, isku sawir. Nin adagoo murqale, nin dhisan bay doonaysaan, waxaa nin ka jilicsan buu yidhi. Yaa Muusa ku khudbadeeyey wixii xinif meelaha kale ahaa buu ku hadlay. Ciidanka qaranka heesa lagu caayaya waa wixii Saare Halgan ku hadlaysay ayuu ku hadlaya. Saare Halgan wintay tiraahdo ku hadlaya. Waxaasaa madaxweynaha madaxweyne ma waxaas waa wuxuu ku hadlaysay Saare Halgan. Ciidanka qaranka waxaa laga sheegaya waa keligood mujaahid, keligood SNM, waa mujaahid. Wuxuu ku dhammaataa Saare Halgan iyo Muuse Biixi iyo Inakahin bay ku dhammaataa SNM. Ya waa nimanka dalka iyagaa SNM, iyagu waa SNM. Ya SNMna annagaa ugu badnayn, wadankana annagaa xoreynay. SNM wax la yidhahna ma jirta adeer, way dhammaatay, way dhammaatay. SNM koox dagaalamaysa ahayd, wadankiina waa la qabtay already, waa baxay. Looxooxihii dadkii qaadi jiray iyo dadkii dadka qayilaya u jaasi jiray ayaa SNM noo macaaneynaya adeer. SNM adeer, wax la yidhaha SNM ma jirta adeer. Wax Somaliland la yidhaha baa jirta, SNM wax la yidhaha ma jirto. Meel allaala meel ay ka dhacday SNM, SNM buuggeedii waa la laabay. Kuwa yara, kuwa iyaga gidaarada ku yaala inaan xasuusanaaba nagu dembiya, waanu ka masaxayna gidaarada kuwa ku yaala beerta xorriyadda. Annaga qalbigeygay waxyeelayaan adeer, waa laga masaxayaa.
Wax Lixile la yidhaha ma arki karo sawirkiisa, Haragwaafi ma arki karo, Maxamed Cali ma arki karo, dhammaan waan masaxayna adeer sida qalbigeyga uga baxaan. Nimankii waddankaa nagaga dhintay ee nagu qaaliga ee dadkii laxooxaha qaadi jira maanta cadow nagu sheegayaan iyo Soomaali waa cadow iyo Soomaali weyn baa lacag ururinaysa, Somaliland baa lacag ururinaysa. Ya war Somaliland wixii nala siiya baan adeer doorashada waan ku gelayna, amba Soomaali hanoo keento amba anagu aanu bixinne, waanu ku gelaynaa doorashada adeer. Samaalo waxaan leenahay, Samaalow, Habar Jeclana salaadiintooda waad caayaysa, annagana waa cadow wey, yaan la dooran baad leedahay, yaan la dooran waa cadow wey, soo ma lihid? Adiguna waxaad leedahay madaxweynea noqonayaa, waxaad ina Kaahin iskugu hoos nabaysa waa inaad madaxweyne Somaliland ka noqotid. Ya markuina ya ma dadkan carab kala ya waxaa hadlayey kiibaa hadlayey Soolteke la odhan jiray xabaal biyeysan taha aad moodaysa bacla neefiyey ee carab kalaa ya jaamacada waa cadowgu waa nooc cadow buu garanaya. Ya war dadkan carab kala ee nimankii Sacad Muuse wax carab toosanoo hadlayaaba meelay ku jirin, waxay dadkan carab kale meesha keeneen. Ya waxaan leenahay soo bedela labada carab kale oo kuwa caadiga keena, annaga waxaa doontaa nagu sheega oo amba cadow nagu sheega amba cadow gudaha nagu sheega oo waar wixiin carab kale bedela ayaanu leenahay. Cid dooranaysa iyo cid aan dooranaytona ma jirta. Sool haddii carab lagu Cabdicasiis Samaalow waa kaa carab kalow, haddaad Somaliland madaxweyne ka noqotid heedhe adigaa buugga isku qoray meeblaa lagugu qoraya. Ya cid aad madaxweyne u noqonaysaana ma jirto. Annaguna cadow baanu sheegi doonaa, cadow baanu kugu tilmaamaynaa, cadow baad noqonaysaa, cadowga waxaad noqonaysaa cadowga Garxajis, madaxweyne nooma noqon kartid. Ya haddaad isku haya sheegtay qabyaaladeeda inaad arkaa dadka ugu caaysa. Ya qabyaal waa dhaliisha lama diidara, wax waa dhaliili karta, laakiin markaad tahay doqonka naga ambaday ee Sacad Muuse ee Suldaan Xasan aad ku sheegaysa doqonka naga ambaday ee Garxajis naga raacay, aad leedahay cadowguu taageeray oo cadowguu raacay, cadowgu waa Garxajis. Ya annaguna taa waanu haynaa. Ninkii noo sheega nagu sheega cadowow, waar waanu ku calaamadsan, cadow waanu noqonaynaa, adiga cadow waanu kugu noqonaynaa horta. Ya cadow waanu kugu noqonaynaa, laakiin reerka Sacad Muuse waa dad goba maaha, dad goba weeye. Qofka xun annagu Suldaan Xasan madaxuu noo saariyey, salaadiinta Habarawar madaxay noo saariyeen adeer, suldaanka guud iyo suldaanka ku-xiga Suldaan Ayaanle dhammaan waxay taageerayaan inuu waddankiisa bedel ka dhaco, nin dabacsan, ninka Somaliland wanaaggeeda doonaya. Waan maxaan Muuse laba inan oo inoo siman haddii la dhigo maxaynu ku kala dooranayna? Haddii sidaa arrinka loo gelayo oo labada inan aynu saa u kala dooranayno oo inaan reer cadow ku sheegin amba cadow ku tilmaamin, waxawaynu dhaliishu maaha inaad reer cadow ku sheegtid. Aad tahayd kursiga ma qaban karaan, waa cadow, waa Soomaaliya, Soomaaliya la soo heshiiyeen, Soomaaliya wadata, waa cadow. Suldaan Xasanna cadowgiibuu raaceen kasoo ceshan doqonkeena aad tirahdid Cabdicasiisow, annaguna.